KNN.
Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 23-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 296aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 69 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006dii maxkamadihii Islaamka ayaa la wareegay idaacadda Raadiyo Muqdisho, iyagoona magacii Raadiyo Muqdisho Codka Shacabka ay u bedeleen Raadiyo Muqdisho Codka Ummadda. Waxaana maalintaasi idaacadda daah furay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1707dii baarlamaankii ugu horeeyay ee dalka Ingiriiska ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyay. Maanta oo kalena sanadkii 1942dii ciidamadii xilligaasi ee dalka Ingiriiska ayaa ku duulay dalka Masar. Maanta oo kalena sanadkii 1946dii xubnaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa kulankoodii ugu horeeyay waxa ay ku yeesheen xarunta fadhigeedu yahay magaalada New York. Maanta oo kale sanadkii 1973diina Qaramada Midoobay ayaa dowladihii Carbeed iyo Yuhuudda dagaalkii u dhexeeyay xabad joojin kala dhex dhigay. Maanta oo kalena sanadkii 1978dii dowladihii xilligaasi ee Shiinaha iyo Jabaan ayaa gaaray heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayay dagaalkii u dhexeeyay labada dhinac. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2001dii kooxihii kacdoonka Liibiya ayaa shaaciyay inuu dhammaaday dagaalkii ka socday dalkaasi kadib dilkii madaxweynihii dalkaasi ee Mucamar al Khadaafi. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.